Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kole bacd alas'ila oo dersiga khusaysa ayaa la soo arooriyey ama la keenay. Su'aalaha dersiga khuseeya haddaynu wax ka yaran nidhaahno, mid waxay ku saabsan tahay sacida aladiina ayaa nusakha qaar waxay qorayaan sucida, marka wejigaasna waxa weye nusakha qaar baa qoraya la yidhi. Calaa kulli xaal waana laba luqo oo markaa labaduba jira. Qur'aankana sucidu waata ku timi, marka sacida iyo sucida labadaba waa la isticmaalaa. Marka waxa weye macna ahaanna waxa weeyaan isla macna ayuunbay iska noqonayaan, waa isu tegayaan, macnahoodu waa isu dhow yihiin. Marka taasi waxa weeye noqonaysaa inaan dhibi ku sugnayn, labada wejina luqada waa ku jiraan, waa ku sugan yihiin. Waxaan halkaasi baraarujinayaa sacida aladiina tajannabuu subula arada. Waddooyinka halaaggu waxay noqonayaan waa waddooyinkii shaytaanka. Waddooyinka shaytaankuna waxay koobsanayaan yacni waxa weeye shahawaat iyo shubahaat, labadaba laba fitno ayay koobsanayaan, oo midna ay tahay fitnatu shahawaat, midna tahay fitnatu shubahaat. Fitnada shahawaadku waa waxyaalaha naftu jeceshahay ee xumaanta ah, waa fitnatu ashahawaat. Fitnada labaadna waa ta shubuhaadka, waxaa soo gelaya nifaaqa, waxaa soo gelaya bidaca, waxaa soo gelaya shakiga, yacni ashyaadaasoo dham iyaguna waxay noqonayaan yacni fitnadii shubuhaadka. Waxaan leeyahay fitnada shubuhaadku waa ka xun tahay ta markaa shahawaadka, waa ka xun tahay macaasida naftu jeceshahay way ka sii darantay. Saas aawadeed ayaa waxa weeye yani lagu fasiray wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih, in laga tilmaamayo yani waxa weeye shubuhaadka iyo shahawaadkaba, yani labada noocba inay soo gelayaan. Bacdu ahlicilmina waxay ku kaaftumeen labada sii daran oo shubuhaadka inay ku fasiraan, inay markaa shubuhaadka ku fasiraan. Shubuhaadkuna waa wax markaa xaq la moodi karo laakiin xaqii aan ahayn. Marka waxaa soo gelaya shakigii, nifaaqii, bidacii, kullu dalika waxay soo gelayaan shubuhaadkii bay soo gelayaan, shubuhaadkii ay soo gelayaan. Labada fitna waxaa lagaga dawoobaa yani midna cilmi, midna sabir, midna cilmi darajatulyaqiin gaadhsiisan, midna sabir. Saas aawadeed waata markaa a'immada qaarkood ay yidhaahdeen bisabri waalyaqiini tunaalu alimaamatu fi ddiin, sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu cabbiray. Sabirka iyo yaqiinta ayaa lagu gaadhaa in diinta imaam lagu noqdo, in diinka imaam lagu noqdo sabir iyo yaqiin ayaa lagu gaadhaa. Markaasuu wuxuu akhriyey aayaddii suuratu sajda ku sugnayd:
Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun.
Yacni yaqiinta iyo sabirka ayaa la sheegay inay markaa waxay la yimaadeen oo ay shaki ka madhnaayeen oo yaqiin la yimaadeen, sabirna la yimaadeen. Saas aawadeed waxay noqdeen imaamiyaal iyo hogaamiyeyaal dadka ku hanuuninaya ee khayrka u horseedaya oo hogaamiyeyaal ku ah. Saas yadaa bay noqdeen. Su'aalaha waxaa ka mid ahaa rajaada iyo khawfka miyaa la isla ekaysinaya mise waa la kala badinaya? Agsarka culammadu waxay yidhaahdaan labadu waa inay sinaadaan, oo rajada iyo khawfka la isla ekaysiiyaa, labadu ay sinaadaan. Qowl labaad wuxuu leeyahay maye, wakhtiga la caafimaad qabo waxaa la khaalib yeelayaa khawfka, wakhtiga asbaabta geeridu ay muuqato oo uu qofku xanuunsanayana fii xiini ilmarad, markuu xanuunsanayana wuxuu khaalib yeelayaa rajada, si hadduu dhinto uu u dhinto isagoo malo wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya. Waa tii ay soo aroortay xadiiskii Muslim saxiixa ku soo wariyey, laa yamuutanna axadukum ila wa huwa yuxsinu adanna birabbih, midkiin yaanu dhimanin ilaa wa huwa yuxsinu adanna birabbih, isagoo rabbigii malo wanaagsan ka malaysanaya mooyaane, xaal uu malo wanaagsan Ilaahay ka malaysanaya mooyaane xaal kale yaanu dhiman. Allah isagoo malo wanaagsan ka malaysanaya oo rajo wanaagsan qaba ha dhinto. Marka wakhtiga la caafimaad qabana waxaa la khaalib yeelayaa oo la badinayaa, la miisaan yeelayaa baqashada cadaabka Ilaahay laga baqanayo. Wakhtiga uu qofku xanuunsanayana wuxuu khaalib yeelayaa, ila xanuunkan inuu u dhiman doono ma ogee, wuxuu badinayaa oo khaalib yeelayaa rajada. Ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen, ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen.
Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen fii xaali taaca rajada ha khaalib yeelo, wa fii xaali alhami bilmacsiya markuu macsi ku hamiyana ha khaalib yeelo, cabsida ha khaalib yeelo, si ay uga dabbaasho macsida iyo xumaanta ay uga dabbaasho. Laakiin agsarka culammadu waxay yidhahdeen labada waa in la simaa bay badanka culammadu ay yidhaahdaan. Bacdu ahlicilmina wejiga dhexe ayay arjaxaan oo ay u badiyaan daliilkay sheegeen daraaddeed, yacni saasoo kale ayay tilmaamaan. Marka rajadii waa naxariista Allah in la rajaynaayo, baqashadiina cadaabka Ilaahay waa in laga baqanaayo, cadaabka Allah waa in laga baqanaayo. Labadaba saynu sheegnayna dee aayad keliya lagu kulmiyey. Ya iclamuu ana allaha shadiidu alciqaabi wa ana allaha ghafuurun raxiim. Marka qalbiga in lagu kulmiyaa la rabaa. Aayad kale Allah wuxu uhi ina rabbaka sariicu alciqaabi wa inahu lagafuurun raxiim. Marka fii shatri aaya, qayb aayad ka mida baa waxaa lagu kulmiyey Ilaahay ciqaabkiisu inuu degdeg badan yahay, inuu Allahna ghafuur yahay oo dembidhaaf badan yahay, naxariisna badan yahay, naxariisna badan yahay. Marka waxaa la rabaa labadii in lala yimaado ayaa la rabaa, labadiiba in lala yimaado, alkhawf walrajaa. Yaa ii sheegaya aayad saddexda lagu kulmiyey, khawfka iyo rajaaga iyo xubbiga, saddexdaba laga deliishanaayo in aayadda lagu kulmiyey? Ha, inankaasaa taagaya kaa dambe. Ha, baaraka allah fiik. Yacni aayadda suuratu Bani Israa'iil ku sugan ama suuratu Alisraa, ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab wayarjuuna raxmatahu wayakhaafuuna cadaabah, waxay tilmaamaysaa saddexdaa in saddexdaba lagu kulmiyey, rajaagii iyo khawfkii. Xubbigana waxaa laga daliishanayaa yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Marka ibtigaagii macno xubbi baa markaa laga istimbaadaya, lagala baxaya. Sariix yaynay ahaan, laakiin waa laga istimbaadaya. Marka saddexdii markaa arrinba waa koobsanaysa, hadday jacaylkii tahay iyo hadday yani Allah in lagu caabudaayo jacayl iyo cabsi iyo rajo, saddexdaasoo isla jira in Allah lagu caabudayo baa aayadda laga deliishanaya, lagala baxaya. Aayaad kaloo laga deliishadana waa jiraan. Beytkan oo la yidhi macnihiisa lagu celiyo, wahum aladiina akharuu min dikrihi fi siri waaliclaani waalaxyaani, waa kuwii farabadiyey weeye. Min dikrihi, xuska Allah ay xusayaan bay badiyeen, ay min dikri illaah, damiirka haadu wuxuu noqonayaa Allah buu noqonaya, yacuudu ila Allah. Xuskay Allah xusayaan bay farabadiyeen. Fi siri, hoos waa u badiyeen ay siraysanayaan, waaliclaani, muujinna waa ku badiyeen ay sare u qaadayaan oo la jahrayaan, waalaxyaani, wakhtiyada gudahoodana waa badiyeen, yacni wakhti kastaba. Axyaan waa jamcu xiin, xiin oo wakhtiga ahayd ayaa axyaan lagu jamciyey. Marka waxaa loo jeedaa awqaadoo dhan, yacni xilli kasta Allah waa xusayaan oo ay awoodaan, yani mar kastay awoodaan Allah waa xusayaan. Xuska Allah bay farabadinayaan. Laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illah, kama zuulaayo, yani yaanu ka zuulin oo ka bixin carabkaagu inuu xuska Allah ka qoyan yahay, xuska Allah uu xusaayo inuu ka qoyan yahay, yaanu ka suulin. Macnuu saasuu dhacaya. Adilada dikriga ku soo aroortay waa badan tahay. Alcalaamatu Ibnuqayimna aad buu ugu dheeraaday mawduuca dikriga kitaabkiisa Alwaabil Asayib, yani aad iyo aad buu ugu dheeraaday. Fawaa'id fara badanna waa u sheegay xuska Allah la xusaa inuu leeyahay. Wax ka badan 70 faa'ide ayuu u sheegay, akthara min 70 faa'ida, 70 faa'iide wax ka badan ayuu u sheegay oo uu xuska Allah la xusaa leeyahay. Marka in xuska Allah lagu dadaalo oo la farabadsado, adilo badan baa laga qaadanayaa, fawaa'id fara badanna waa ku sugan yihiin fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba. Waxaaba kaaga filan dee inuu Allah ballan qaado inuu ku xusaayo. Haddaad Allah xusto, Allah waa ku xusaya. Qur'aankana waa lagu sheegay, xadiiska nebigana waa lagu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fadkuruunii adkurkum, Allah baa wuxuu yidhi aniga i xusa, hadda ay xustaan waa idin xusayaa. Ya kii Allah xusa Allah waa xusayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga uu Allah ka soo wariyey ee saxiixa ku sugan waa ku sheegay inuu Allah yidhi man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhum.
Ka markaa xagga naftiisa iga xusa, xagga markaa daatadaydan ka xusaa. Yacni kii gaar ii xusa gaar baan u xusaa baa macnuhu u dhacaya. Kii waxa weeye jamac markaa iga ag xusa cid sharaf leh agtooda, anna cid markaa sharaf lehoo ka khayr badan ciddaa uu iga ag xusay ayaan ka ag xusaya. Yani waxa weeye waa fadli aad iyo aad u weyn in Allah ku xusaa, waa shay aad u weyn. Haddii la yidhaahdo markaa ruuxa masalan la yidhaahdo yacni boqor weyn oo boqorrada adduunyada ka mida ayaa hebel hadal haya oo xusaya oo ammaanaya, wuxuu dareemayaa qofku soomaha sharaf weyn. Bal ka warran markaysa waa makhluuq kula mida cidda ku xusaysa oo markaa sharafta qofku ka dareemayaaye oo intaad ku dhalato kale ku dhashay ya oo dhimanayo aan waarayn, bal sharaf intee la-eg buu qofku dareemayaa Allahi markaa waxa boqorka ahaa ee khalqigaba iska lahaa ee abuurtay ee u nicmaynaayey, weligiina jiray weligiina jiraaya, wanaagoo dhanna xaggiisa ka ahaaday, nicmaynaayey, samafalaayey, ya cidda uu xusaa wax walba waa ka weynti, wax walba waa ka weynti. Markaa saas aawoodee waa shay aad iyo aad u cadiim ah, fadaa'il fara badanna oo u soo aroortay. Shawqan oo bacdu alikhwa ay yidhaahdeen halkaas markaa tafsiirkeedu muxuu noqonayaa, shawq waxaa la yidhaahdaa waa jacaylka hilowga ah baa la yidhahdaa, waa hilowga ama jacaylka weeye. Marka waxaa bannaan inaad markaa ka dhigto masderka xaal ka dhigto, macna xaal aad u fasirto. Waxaa kaloo bannaan mafcuulu lahu inaad ka dhigto. Labadana waxaa sii fiican mafcuulu lahuga. Waxaan markaa maanta maray wejiga markaa xaalnimada. Wamasdaru munakarun xaalan yaqac bikasratin ka baghtatan zaydun talac. Waa shay kasiira laakiin qiyaasi maaha, maca kasratihi laysa biqiyaas. Marka maadaama aanu marka waxa qiyaas aanu ahayn ee uu samaaci inuu yahay, wejiga ka sii fiicani wuxuu noqonayaa mafcuul lahu. Mar hadduu aqbalaayo mafcuul lahuga in loo fasiro baa ka sii fiican. Marka nafaha waxay ugu xabiseen oo ugu sabirsiiyeen makaarihda iyo waxaa nafuhu kahanayaan shawqan, jacayl daraaddii iyo hilow daraaddii ay u hiloobayaan oo jecel yihiin ilaa maa fiihi min ixsaani, wixii ku sugan ay u hiloobayaan oo min ixsaani samafalis ah iyo wanaajin ah. Mintu waxay noqonaysaa bayaaniya oo ibhaamka maada ku jira baa lagu bayaaminaya. Ilaa maa fiihi ay ila aladii fiihi, ila aladii istaqara fiihi, kii ku sugnaa yacni gudihiisa, sabirkaa ku sugnaa gudihiisa ay u hiloobayaan oo min ixsaanin samafalis ah, yacni la samafalayo. Samafalkiina waxaa lagu helayaa dee samafal. Hal jazaau alixsaani ila alixsaan, aljazaau min jinsi alcamal. Abaalmarintu waxay tahay noocii camalku ahaa. Hadduu ruuxu ixsaan la yimaado, dee ilaahayna waa u samafalayaa oo wuxuu ku abaalmarinayaa samafal buu ku abaalmarinaya inuu u samafalo. Beytkan sagaalaad nusakhu xoogaa waa kala duwan yihiin. Nazaluu bimansilati aridaa fahumuu biha qad asbaxuu fii jannatin wa amaani iyo qad asbaxuu biha fii junnatin wa amaani. Nusakha qaarkood waxay u dabdiyeen fii junnatin wa amaani. Sidaa marka loo fasiro waxay noqonaysaa fii junnatin, junnadu gaashaanka weeye. Marka waxay noqdeen qaar ku sugan gaashaan, yacni ku sugan bimacnaa waxa weeye wiqaayo iyo ilaalin bay ku sugan yihiin, iyo wa amaan waxay ku sugan yihiin nabadgelyo ay ka nabadgaleen markaysa waxa markaa xumaanihii ay ka nabadgaleen. Marka ammaanka iyo junnaduna markaa way iswaafaqsan yihiin, junnada iyo ammaanku way iswaafaqsan yihiin. Waxay noqonaysaa labada macno inay iswaafaqayaan. Waana tii ay soo aroortay wasawmu junna, soomku waa gaashaan oo bimacnaa waa wiqaaya min annaar, waa wax ruuxa ka dhowraya naartii ka ilaalinaya. Marka waxa weeye ilaalin bay kaga sugan yihiin naartii kaga sugan yihiin iyo cadaabkii iyo markaa dulligii marka ay kaga sugan yihiin, inay marka waxa khizyi iyo dulli la kulmaan. Marka mar hadday Allah ka raali noqdeen, Allahna waa ka raali noqonaya. Ya sida markaa nusuusaha laynoogu sheegay, ciddii waxa weeye wanaagga la timaadda Inuu Allah raalli gelinaayo, Allah ay ka raali noqdeen, Allahna ka raali noqonayo. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu acadda lahum jannaatin tajri taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Yani waxa weye iyaguna Allah waa ka raali noqdeen, Allahna waa ka raali noqday. Saabiqiintiioo keliya laguma daynay, ciddii raacday ilaa yowmi alqiyaama oo si wanaagsan ay ku samafalaysa u raacday ayaa cumuumka soo gudagelaysa. Marka wacdiga isku sibaa loogu ballanqaaday, waxaa ku jira fadli weyn, yani manqaba cadiima. Raacitaanka saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam raaco dariiqoodii la maro, waxaa ku jira yacni manqabo iyo derajo weyn iyo fadiilo weyn baa ku sugan. Say naar uga badbaadeen oo janno u gelayaan, raalli ahaanshana u heleen, ayaa ciddii dariiqooda si quman oo wanaagsan u raacda kor iyo kal, ya daahiran wa baatinan, iyaguna marka waxawan ay u yeelanayaan badbaadadaas iyo jannaadkaas iyo raalli ahaanshahaas ay u yeelanayaan. Laakiin calaa kulli xaal sharaxa sheikha marka la eego waxaa ka muuqata inuu markaa u jeedo janno inay tahay. Waayo markuu sharxayo wuxuu leeyahay walihaada sumiya ridaa jannata addunya wa mustaraaxa alcaabidiin. Marka maadaama sharxiiba uu janno ku sheegay oo uu tilmaamay raalli ahaanshihii waxaa lagu magacaabay waa jannadii adduunyada iyo kuwa allaha caabudaya meeshay ku raaxaystaan, waxay markaa ka muuqata in markaa nuskhada markaa jannada qoraysaa inay tahay waxaweye ta yacni sawaabka ee sheikhu markaa u jeeday inay taas tahay ayaa markaa ka muuqata. Waayahay, waxaa inoogu dambeeyey yacni shukriga beytka ku saabsan. Marka maqaamada uu sheikhu inooga warramay, wuxuu ka warramay inay waxa weeye dariiqii baadida ka dheeraadeen iyo halaagga, dariiqa raalli ahaanshaha ay u qasdeen, ikhlaaskii iyo mutaabacadii inay la yimaadeen, inay rajaa iyo khawf markaysaga la yimaadeen, in jacaylna ay la yimaadeen Allah ay jecel yihiin. Marka saddexda way kulmiyeen, rajaaga iyo khawfka iyo jacaylka, saddexda arrinba way kulmiyeen oo waa la yimaadeen. Man cabada allaha bilxubbi waxdahu tazandaq, waatay culammadu yidhaahdeen, waana soo naqlayna maantaba. Ruuxa Allah ku caabuda xubbi qura wuxuu noqdaa zindiiq. Oo hadday cidi cid jeceshahay oo cidday jeceshahay waxay ka rajaynayaanna aynay jirin, waxay kaga baqanayaanna aynay jirin, oo khawf iyo rajaa midnaba aanu kaga sugnayn, ya wuxuu is leeyahay waxbaa kugu seegi doona aanu jirin, yacni dhib baa kaaga iman doonta oo ka baqaya aynay jirin, rajo uu wax ka rajaynayaana aynay jirin, bes xubbi keliya ka dhaxeeyo. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkoodda inuu wuxuu doono ku yidhaahdo. Dadkaa jacaylka keliya ka dhexeeyo wakhtiyada qaarkood ba hadday doonaan iscaayaan, wala wuu kalgacal cunayaa. Hadda maaragta wuxuu doonaa laga yaaba inuu ku yidhahdo. Ya marka ruuxaas markaa la yimi jacaylka keli ah waxaa halis u yahay wuxuu doona inuu ku hadlo. Iminka nimanka yuhuudda la yidhahdaa waxay sheegteen inay Allah jecel yihiin. Waxay yidhahdeen naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'u. Markay sheegeen inay xubbi ilaahay ku caabudayaan, waxay doonaan ku hadleen, waxay doonaan bay ku hadleen. Maray yidhaahdaan waxa weeye yadullaahi makhluula, ya ay yidhaahdeen marka gacanta ilaahay baa xidhan oo dee waxa weeye markaa deeqda ka xidhan. Maray yidhahdaan ilaahay baa faqiira. Waxyaalo xunxun oo badan bay ku hadleen nimanka yuhuudda la yidhahdaa. Hadda maaragta yani khawfkii iyo rajaagiiba waa ka tageen. Saas aawadeed zandaqe iyo kufri bay ku hadleen.
Laqad samica allahu qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiiru wanaxnu aghniyaa.
Hadalladay ku hadleen bay ka mid ahay. Qaalat alyahuudu yadu llahi maghluula gullat aydiihim walucinuu bima qaaluu bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa. Nimanka suufiyada la yidhaahdo qaarkood baa xubbigaas sheegtay inay xubbi ilaahay ku caabudayaan. Khawfkiiyo rajaagii markay ka tageen waxay doonaan ba iyaguna ku hadleen. Zandaqe iyo kufri bay ku dhaceen qaarkood. Maray yidhahdaan subxaani subxaani ma acdama shaani. Maray waxay doonaan marka shataxaat iyo waxyaalo badan bay dhex galeen. Marka xubbi keliya hadduu ruuxu ilaahay ku caabudo wuxuu ku sugan yahay khatar oo zandaqe iyo kufri inuu ku dhaco ayuu halis u yahay. Saasay culamadu yahayn tazandaq. Maqaamkii dikriga waa inoo soo sheegay. Wuxuu inoo soo sheegay inay Allah u dhowaanayaan oo taacaadka inay la yimaadaan iyo macaasida inay ka dheeraadaan rabbi inay ugu dhowaanayaan oo ku caabudayaan.
Wuxuu inoo soo sheegay farallada iyo sunnada mid walba ay daa'imayaan oo joogtaynayaan, haddana ay isu arkayaan inay muqasiriin yihiin oo taqsiir la yimaadeen, oo ay markaa iimaankoodu naaqis yahay, oo ay markaa yacni sidii laga rabay aynay la iman, ya si aynay isu cajabin. Ila cujbi hadduu ku dhacay iscajabiyaan, camalku inuu ka buro halis u yahay. Waatay culamada qaarkood yidhahdeen ruux baa daaca uu la yimi ayuu markaa ku galaaba markaysaga naarta. Waxay u jeedaan wuu iscajabiyey, daacada lafteeda kuma gelin, laakiin daacadii baa la weynaatay, markaasuu iscajabiyey. Xaqiiqatan shay macsiyaa buu ku galay ee daacada kuma gelin. Marka markay sidaa leeyihiin cibaaradooda waxaa ku jirta nowcan maa tasaamux baa ku jira. Ya daacada uu la yimi aawadeed buu isu cajabiyey oo la weynaatay, taqsiirkiiyo ka gaabintii u muuqan weyday. Ila waa inuu markaa isagoo daacadii la imanayo, wanaaggii la imanaya, haddana waxa weye taqsiirku u muuqdaa oo isu arkaa inuu markaa gaabiyey oo sidii laga rabay aanu la iman. Saas aawoodee cibaadaadka marka laga baxo maxaa la sameeyaa? Allah baa la dembi dhaaf weydiistaa. Salaadda faralka marka laga baxo waxaa la odhanayaa astakfir allah, siduu nebigu odhan jiray, astakfir allah, astakfir allah, saddex goor. Allah baa la dembi dhaaf weydiisanaya. Xajkii iyadoo Carafo laga soo noqday baa Allah la dembi dhaaf weydiisanaya. Uma afiiduu min xaysu afaada annaasu wastakfiru allah, Allah dembi dhaaf weydiista. Ya waalmustakfiriina bilasxaar, yacni waxa weye iyagoo cibaado ku soo jeeday oo qiyaamu leyl habeenka ku sugnaa ba haddana waxay samaynayaan inay soo dhowaadkii Allah dembidhaaf weydiistaan, kaannahum inay ku soo jeedeen macaasi. Macaasina kumay soo jeedin, daacad bay ku soo jeedeen. Kaannahu ay leeyihiin subxaanaka maa cabadnaaka xaqa cibaadatik fakhfir lana taqsiirana. Yacni waxa weeye ilaahay oo kumaanu caabudin cibaadada xaqa u lahayde, yacni fakhfir lana taqsiirana, noo dhaaf gaabintii aanu ka gaabinnay cibaadadii aad xaqa u lahayd. Marka waa inuu taqsiir, inuu gaabiyey oo wanaaggii ka gaabiyey oo la iman waayey oo wuxuu la iman kari lahaa aanu la imanin, waa inuu isu arkaa, waa inu iscajabin, wixiisu waa inay la yaraadaan. Ya waayo dee nicmooyinku Ilaahay inoogu nicmaynayo ayaan tiro lahayn. Wa in tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuha. Haddaad is tidhahdaan tiriya nicmooyinka Ilaahay ma koobaysaan oo tiro kuma koobi kartaan. Marka maadaama nicmooyinka Ilaahay ay fara badan yihiin oo tiro aynaan ku koobi karin, oo ilbidhiqsi kasta iyo sakan kasta yacni nicamka Ilaahay inoogu socdaan, ya waxa weeye cibaadadeennu maxay kaga dhacdaa nicmadii? Ya laba diiwaan baa qofka u yaalla. Labadaa diiwaan camalkiisii marka loo eego maxay kaga dhacayaan? Labadaa diiwaan waa maxay? Waa diiwaanu dunuub. Laba diiwaan baa ku sugaya, diiwaanu nicam iyo diiwaanu dunuub. Ya nicamka Ilaahay aan tirada lahayn mid walba waxaa ka waajibaya shukrinaq. Shukrinaqina lama wada imanayno. Marka diiwaankii nicmooyinku waa yaallaa, diiwaankii dembiyaduna waa yaallaa. Haddii daacaadkaad la timaaddo labadaa diiwaan loo qaybiyo, maxaa kuu soo hadhaya? Ya maadaa yabqaa lak? Maxaa kuu soo hadhaya? Diiwaanu nicam iyo diiwaanu dunuub baa ku sugaye, maxaa kuu soo hadhaya? Marka waa inuu isu arkaa inuu muqasir yahay oo ka gaabiyo. Saas aawadee istikfaarka iyo tawbada waa inuu aad u farabadiyaa, aad iyo aad waa inuu badiyaa. Sabirka, shukriga, raalli ahaanshaha waa maqaamo, kullu dalika waa inoo keena. Aliimaanu nisfaani, nisfu sabrin wa nisfu shukrin. Bacdu salaf waxay yidhahdeen iimaanku waa laba qaybood oo qaybna waa sabir, qaybna waa shukri. Ya ina fii dalika la aayaatin likulli sabaarin shakuur. Yani shukriga iyo sabirkaa la soo gaar yeelay. Beytka 11aad, saxibu tawakula fii jamiici umuurihim. Saxibuu waxay la saaxiibeen attawakula, tala saarad Allah ay tala saaranayaan bay la saaxiibeen, fii jamiici umuurihim, umuurahoodao dhan gudahooda, maca badli juhdin fii rida araxmaani, iyadoo lala qabo in karaankooda iyo awooddooda ay bixinayaan iyo dadaalkooda. Fii rida araxmaani, raalli ahaanshaha Ilaah raxmaanka ah ay ku bixinayaan, wuxuu Rabbi Ilaah raxmaankii ka raalli noqonayo ay ku bixinayaan, awooddooda iyo karaankooda ay ku bixinayaan. Juhdin iyo jahdin, bacdu ahlicilmi waxay waa lugataan oo labaduba bannaan meelaha ay ku yimaadeen.
Culamada qaarkoodna waa kala duweynoo waxay dhahaan juhdina waxa weeye waa taaqadiyo awoodda, jahdiguna waa mashaqada. Marka lagu socdo inay laba luqa yihiin, waladiina laa yajiduuna ila juhdahum iyo ilaa jahdahum, labadaba waa la akhriyey, jiimka la kordhigo ama la godo, waa laba qiraa'o sabci ah. Marka haddii lagu socdo inay laba luqa yihiin, waxay noqonaysaa halkanna labadaba in loo dabdin karo, maca badli jahdin iyo maca badli juhdin. Laakiin haddii lagu socdo juhdi in taaqada la yidhaahdo, jahdina mashaqada la yidhaahdo, waxaa ansab u sii ah jiimka godaalkiisa oo taaqadii ah ayaa marka ansab u sii ah. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah inay tawakulka la imanayaan oo shay weheliye ay ka yeelanayaan tawakulka Allah ay tala saaranayaan umuurahoodo dhan. Waxaan loo jeedaa umuurahoodii wanaagsanaaba Allah ay u tala saaranayaan. Shay xaaraana ilaahay loo tawakulayaa waarid maaha, laakiin umuurihii wixii mubaaxa ama wixii mashruuca ama waajiba ama sunno ah ama waxa weeye mubaax ah, ashyaada noocaasa Allah loo tala saaranaya. Wakada masaa'ibka iyo dhibaatooyinka inuu Allah markaa waxa weye naga rafciyo, Allah waa loo tala saaranaya, waa loo tala saaranaya. Tawakulkuna waxa weeye wuxuu koobsanayaa waa alictimaadu cala allah waathiqatu bihi fii xusuuli nataa'ij, in Allah la cuskado, Allah lagu kalsoonaado, nataa'ijtu inay xasisho, yacni rabbi loogu kalsoonaanayo, maca alakhdi bialasbaabi almashruucati waljaa'iza aw iljaa'isa, yacni iyadoo lala qabo in asbaabtii sharcigu oggolaa hadday mashruuc tahay iyo hadday tahay mid mubaaxaba inuu la imanayo lala qabo. Sheekha laftiisu waa sheegayaa macnaha noocaas ah. Wayajtahidu fi alasbaabi alatii biha yatawasalu ila almatluub, waxaanu u jeedaa fi alasbaabi almashruuca aw ilmubaaxa, wa ilaa asbaabta muxaramkaan bannaanayn in la qaato lala yimaadaa tawakulka kama mid aha. Laakiin asbaabta shareecadu ay bannaysay amaba ay waajibisay ama ay sunnaysay ayaa markaa in la qaataa ay noqonaysaa mid tawakulka ka mid ah. Almashruuca marka la yidhahdana waxay ku dhacaysaa shayga ama waajibka ah ama mustaxabkee sunnada bay ku dhacaysaa. Xaqiiqatan waa saas. Waayo shayga la sharciyeey waxaa loo jeedaa waa la waajibiyey ama waa la sunneeyey. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi nuuxan am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Waxaa la yidhi haddii laga tegi waayo, bacdu ahlicilmi baa waxay yidhahdeen majaazan mubaaxana waa la yska gelin karaa, laakiin majaazan baa loo gelinaya, laa xaqiiqata. Marka ashyaada mubaaxa ah laftooda, asbaabta mubaaxa ah ee sharcigu xalaaleeye, banneeyey, ee in la sameeye inaan la samaynini aynay kala door roonayn, ay siman tahay. Haddii markaa waxa weeye ashyaada mubaaxa laftooda hadday sabab noqoto in la qaataa, waxay soo gelaysaa min tamaami tawakul, tawakulka dhammaystirankiisay soo gelaysa. Tawakulkana waa layna amray, wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin, haddaa mu'miniin tihiin Allah tala saarta. Marka tawakulkii waa mid layna amray weeye, oo sharcan Allah in la tala saarta layna amray. Fadli weynna waa loo sheegay tawakulka. Marka bacdu ahlicilmi waxay yidhahan waa min shuruud aliimaan buu ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh, ku kastoo Allah tala saarta Allah waa kaafigiis, isagaa kaafinaya, isaga ayaa ku filan. Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Waxaa laga qaadanayaa tawakulkii isticaanada in ilaahay la weydiisanayo. Iyaaka nacbudu waa in lagu dadaalaayo cibaadadii oo ijtihaad iyo dadaal lagula imanayo cibaadada Allah keligii la caabudayo. Wa iyaaka nastaciinna Allah in la kaalmo weydiisanaayo, bimacnaa Allah la tala saaranayo. Sheekhu labadii arrin wuxuu ku kulmiyey beytka saaxibu tawakula fii jamiici umuurihim maca badli juhdin fii rida araxmaani. Marka cibaadadii Allah la caabudayey iyo raalligelinta Allah la raalligelinaayo, wuxuu ka raalli noqonaayo lala imanayo oo lagu dadaalayo, awoodda lagu bixinayo iyo karaanka, wuxuu ku tilmaamay shadriga dambe. Allah in la tala saaranayana wuxuu ku sheegay qaybta hore beytka ayuu markaa ku sheegay, qaybta hore beytka ayuu ku sheegay. Marka waa inuu ka beri noqdaa buu odhanayaa sheikhu markuu sharxaayo wax allo wixii markaa yacni tab iyo tamar ah waa inuu beri ka noqdaa oo naftiisa ka beri yeelaa, oo aanu sheegan awood iyo marka waxaweye tamar iyo yacni taag iyo awood iyo aanu sheegan iyo xeelad. Ya uu leeyahy laa xawla walaa quwata ila billah. Wixii marka anfacaya fi dunya waalaakhira soo jiiditaanka uu soo jiidayo oo addoonku soo jiidanayo waa inuu Allah u tala saartaa. Wixii dhibaato ah ee ku soo wajahan difaaca uu ka celinayo waa inuu Allah u tala saartaa. Waa inaanu cid kale tala saaran, madax tala saaran, awooddiisa iyo xooggiisa tala saaran, xoolihiisa tala saaran, cashiiradiisa iyo qoladiisa tala saaran. Aanu odhan waxa weeye yacni cid markaa waxa weye awood badan baan ku tiirsanahay, madax waxaan ku tiirsanahay waxa weeye reer marka waxa adag oo markaa xoog badan oo cid waxba igama qaadi karto. Yani waxa weeye anigaa xoog badan oo marka waxa nin karti badan baan ahay oo awood badan oo yani markaa geesi ah oo ilaahayna xoog waa isiiyey. Marka xooggiisa waa inaanu eegin oo tala saaran, waa inu Allah tala saartaa, waa inu Allah tala saartaa. Cid kale hadduu markaa ruuxu tala saarto wakhtigu ugu baahida badan yahay ayaa marka waxa weeye waxaa si ay hoojinayaan, ay hoojinayaan. Ya man tacallaqa bishayin wukila ilayhi, kii shay ku tacalluqa oo qalbigiisii marka waxa weyan yani ku xidha, ya amaba iska laalaadiyo isku xidha, ama qalbigiisii marka waxawan uu cuskado oo ciddaa uu ku xidhan yahay, ya xaggii arsaaqda, xaggii biilka, xaggii marka waxa weeye marka difaaca, yani marka wukila ilayhi waa lagu eegaa, bal ciddaas waxa ku tarto. Ya Ilaahay marka waxa weeye kaalmadiisii waa ka ceshanayaa, bal ciddaad isku xidhay ha ku daafacdo, ha ku badbaadiso. Marka waxa waqtiyada masaa'ibta, waqtiyada dhibaatooyinka, waqtiyada ladnaanta, mar walba waa in Allah la tala saarta fii jamiici umuurihim. Waxaa soo gelaya fii xaali rakhaa iyo fii xaali shidda. Marka waxa weye ladnaanta iyo barwaaqada lagu sugan yahay iyo marka shiddada iyo dhibaatada lagu sugan yahay, mar walba in Allah la tala saarto, mar walba in Allah la tala saarto. Yani waata nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray: Allaahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin walaa ilaa axadin min khalqik. Hadda ma aragta? Ya xayu ya qayuumu biraxmatika astakiif, allahuma laa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin walaa ilaa axadin min khalqik. Ya yani waxa weye adaan ku gargaar weydiisanaya Ilaahayow, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiif. Waa tawasul Ilahay naxariistiisa loogu tawasulayo. Adaan ku gargaar weydiisanaya, naxariistaada kugu baryaya, kugu gargaar weydiisanaya. Falaa takilnii ilaa nafsii, naftayda ha igu eegin, ha ii dayn, walaa ilaa axadin min khalqik, cid khalqigaa ka midana ha igu eegin, adigu ii gargaar, cid kale ha igu hadlayn. Ya saas aawadeed baa dikriyada aadka markaa u fadliga badan waxaa ka mid ah laa xawla walaa quwata ila billaah. Saas aawadeed baa axaadiista qaar ugu soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, yani akthir min qawli laa xawla walaa quwata ila billah. Yani hadalkaa farabadi inaad tidhaahdo laa xawla walaa quwata ila billah, fainahu kanzun min kunuusi iljanna. Waayo waa khasnad khasnadaha jannada ka mid ah inaad tidhahdo laa xawla walaa quwata ila billaah, inaad tidhaahdaa oo aad farabadisaa waa khasnad khasnadaha jannada ka mid ah. Kuwa jannada gelaya xisaab iyo cadaab la'aan ku gelaya, sifaadka lagu sifeeyey waxaa ka mida inay Allah tala saaranayaan. Hum aladiina laa yastarquuna walaa yaktawuuna walaa yatatayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Markii nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam kuwaasi maxay yihiin, sifada uu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam saasay noqotay. Ya waa kuwaan waxba baasaysanayn, waa kuwaan ruqyo dalbayn, waa kuwaan gubitaan dalbayn, waa kuwa Allah tala saaranaya, Allah keligii tala saaranaya. Lama odhan cala Allahi wa calaa rasuulihi. Tawakulku waa xaq Ilaahay la gaar yahay, sida cibaadada Allah ula gaar yahay buu tawakulka ula gaar yahay in keligii la tala saarto. Beytka 12aad, cabadu ilaaha cala ictiqaadi xuduurihi fatabawa'uu fii manzili alixsaani. Cabaduu waxay caabudeen alilaaha, ilaaha xaqa ah bay caabudeen, cala ictiqaadi xuduurihi, ay maca ictiqaadi xuduurihi, yacni iyadoo lala qabo inay markaa rumaysan yihiin oo caqiidaysan yihiin oo garanayaan inuu Ilaahay marka waxa weye xaadir yahay aanu ka maqnayn. Ya Allah inuu la joogo ou xaadir markaa yani marka uu yahay oo arkaayo oo uu taalacanayo, iyagoo sidaa og oo xaqiiqsan oo sidaa garanaya ayay Allah caabudayaan. Oo la yidhahdo calaadu waa bimacnaa maca, Ama la yidhaahdo cabadu ilaaha, waxay caabudeen ilaaha xaqa ah bay caabudeen Allah, cala ictiqaadi xuduurihi kaa'iniina xaal ay yihiin ama mustaqiriina cala ictiqaadi xuduurih, joogitaanka Allah la joogo oo xaadir markaa uu yahay oo aanu maqnayn, caqiide ay caqiidaysan yihiin korkeeda iyagoo ku sugan, xaalay sidaa ku sugan yihiin bay Allah caabudayaan. Wejiga horaa sii fiican oo caladahe waa bimacnaa maca. Fatabawa'uu waxay degeen fii manzili alixsaani, samafalista maqaamkeedii iyo markaa meesheedii bay degeen. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamaya raximahullah inay Allah caabudayaan dadka wanaagsan ee doortay ee u qasday waddadii markaa raalli ahaanshaha, waddooyinkii halaaggana ka dheeraaday, inay Allah caabudayaan. Waxaana loo jeedaa keligii bay caabudayaan. Way cibaadadu muctabaro noqon mayso, waxba laga soo qaadi maayo haddana Allah loo gaar yeelin. Ya cibaadadu hadday ka madhnaato tawxiid waxay noqonaysaa waxay kalaa cibaada. Ya Allah inaan la caabudin bay ka dhigan tahay haddaan markaa loo keli yeelin oo keligii la caabudin. Saas aawadeed ayuu Allah wuxuu yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Waxaana jirta gaaladu cibaadaad bay ilaahay ula qasdi jireen, oo wakhtiyada qaarkood inay cibaadaad la yimaadaan iyagoo ilaahay uga jeeday la iman jireen. Haddana waxaa laga soo qaaday inaynay allahba caabudin. Waayo cibaadadoodii maadaamay ikhlaaskii iyo tawxiidkii weyday, waxaa laga soo qaaday kalaa cibaada walaa antum caabiduuna maa acbud. Ya kaan caabudaya ma caabudaysaan, waayo cibaadadii waxay noqonaysaa mid buraysa. Marka kullu cibaadatin fi lqur'aan fahiya tawxiid, waata markaa waxaan asar lagu sheegi jiray, saa lagu soo naqliyey. Marka cabadulilaah waxaa loo jeedaa Allah oo keliya ay caabudayaan. Markay caabudayaanna waxay ku caabudayaan yani waxa weeye bixaali muraaqaba, ya martabadii muraaqabaday ku jiraan, oo waxay markaa xaqiiqsan yihiin oo garanayaan oo caqiidaysan yihiin Allah inuu arkayo o taalacanayo, saasay xaqiiqsan yihiin. Waa martabadii ixsaanka. Fatabawa'uu waxay degeen fii manzili alixsaani, yacni booskii ama gurigii samafalka, samafalka gurigiisii bay degeen. Yani waxaa jira maraatib uddiin alislaami waa saddex: martabat alislaam, martabat aliimaan, martabat alixsaan. Xadiiskii Jibriil baana laga qaadanaya: akhbirnii can alislaam, akhbirnii can aliimaan, akhbirnii can alixsaan. Markii dambena nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: hada Jibriilu ataakum yucallimukum diinakum. Marka intaas in la yidhahdo diin oo maraatib diin alislaami ay tahay ayaa laga qaadanaya. Martabadda ugu korraynta badanna waa martabat alixsaan. Waxay u kala korreeyaan siday u kala dambeeyaan. Ya saas aawadeed baa laga soo naqliyey bacdu salaf sida Jacfar asaadiq inuu saddex daa'iro samayn jiray, salaasu dawaa'ir. Wuxuu samayn jiray saddex xero ama saddex markaa goobo oo waaweyn oo mid waliba ta kale ku guda jirto. Goobada ugu sarraysa, goobo kaloo dhexoo ka hoosta markaa iyaduna ka sii maraysa, goobo kaloo saddexaadoo iyaduna ka sii hoosaysa. Waa saddex xero oo mid waliba ta kale bay ku guda jirtaa. Mid baa weyn oo labada kaleba kusii guda jiraan. Taana markaa mid baa dhexdeeda markaa ah, taana mid baa ka sii hoosaysa. Waa saddex xero. Mid wuxuu ku magacaabay waa martabatu alislaam, ama bicibaara ukhraa xadiiratu alislaam, waa xeradii islaamnimada. Tan kalena waxa weeye waa martabatu aliimaan, ya tan kalena waxa weye waa martabatu alixsaan. Yacni marka waxa weye waxaa ugu caamsan martabatu alislaam, waxaa ka khaasan martabatu aliimaan, waxaa ka sii khaasan ya martabatu alixsaan. Ka martabatulixsaan ku jiraa labada martabee kalena waa ku jiraa. Ka martabatuliimaan ku jiraana martabadda hoose oo ixsaanka ma gelin, laakiin tii islaamnimada sarena waa ku jiraa, tan iimaankana waa ku jiraa. Saas aawadeed qofka iimaanka laga nafiyo, haddii iimaanka laga nafinaya asalkii iimaanka aynay ahayn ee ay tahay marka waxa weeye kamaalkiisii waajibka ahaa laga nafinaayo, dee islaamnimadii waa loo ogol yahay. Wallahi laa yu'min man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah, laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih, laa iimaana liman laa amaanata lah.
Laa yazni azani xiina yazni wa huwa mu'min, walaa yasriqu asaariqu xiina yasriqu wa huwa mu'min, walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min. Kullu dalika waxa weye iimaanka la nafinayaa waa kamaaluhu alwaajib, waa kamaalkiisii waajibka ahaa baa la nafinaya. Ya marka waxaa looga jeedaa muslim waa yahay, iimaankii kaamilkaa baanu haysanoo iimaan naaqisa ku sugan. Marka xadiiradii sare waa loo ogol yahay, ya laakiin xadiiradii hoose, yani xeradii yani dhexe ayaan markaa loo ogolayn oo laga nafinaya, iyadoo asalkii iimaanku ku sugan yahay, asalkii iimaanku ku sugan yahay. Mawduuca iimaanka waa inoo soo socdaa. Marka martabadda ixsaanku waa afdal almaraatib. Saas aawadeed yani kullu mu'min muslimna waa yahay, laakiin muslim kasta mu'min ma aha. Qaalat alacraabu aamanna qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walama yadkhul iliimaanu fii quluubikum. Iimaankii waa loo diiday, laakiin islaamnimadii waa loo sugay, islaamnimadii waa loo sugay. Tafsiirka aayadda laba qowl baa ku jira. Islaamnimada loo sugay ma islaamnimo xaqiiqiya oo mise waxa weeye waa istislaam oo munaafiqiin bay nimanku ahaayeen, mise waa muslimiin islaamkoodu dhab yahay, laakiin waxa weeye hadda markaa weli kamaalkii iimaanka ee waajibka ahaa aan xaqiijinin. Laba qowl baa ku jira. Maqaam kale ayaa marka waxa weeye ku munaasiba tafsiilkeeda, hadda waqtigu waa inagu kooban yahay. Marka martabatulixsaan marka la eego waa acla almaraatib, oo kullu muxsin mu'minna waa yahay, muslimna waa yahay, mu'minna waa yahay, muslimna waa yahay. Marka martabatulixsaan bay saa ku galeen. Martabatulixsaanna waxaa fasiraya xadiiska akhbirnii can alixsaan, qaala an tacbud allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Ixsaanku waa inaad allah u caabuddo si aad arkaysoo kale, haddaanad ahayn mid arkaayo isagaa ku arkaya. Marka martabatu ixsaan waa labay yidhahdeen culammadu. Mid waxay ku saabsan tahay inaad allah u caabuddo si aad arkaysoo kale aad u caabuddo, kaannahu inaad arkayso. Taa haddaad awoodi kari weydo waa inaad allah u caabuddo adigoo markaa ay xaadir kugu tahay oo xasuusan oo og oo garanayo o ictiqaadsan inuu allah ku arkayo ku daalacanayo. Ya haddii cidaad qadarinayso weyni oo agtaada markaa maqaam yani markaa aad u weyn agtaada ku lih, aad og tahay marka waxaweye inay ku ilaalinayso, so aad isumaad ilaaliseen, aad baa laga yaba inaad isu ilaalin lahayd oo mukhaalafadiisa iyo aad iska jiri lahayd. Waata xadiis lagu soo wariyey, istaxi llaha kama tastaxi rajulan min saalixi cashiiratika laa yufaariquk. Xadiis culamada qaarkood ay taxsiiniyeen. Allah uga xishood si aad uga xishoonayso nin markaa waxa weeye cashiiradaada iyo qoyskaaga iyo raaskaaga ka mid ah oo saalixoo wanaagsan oo markaa waxa weeye aan kaa faaruqaynin, si aad uga xishoonayso kale Allah uga xishoodo, Allah uga xishoodo. Maaha mid akhasunaasa oo waxa weye wuxuu doono samaynaya, waa mid waxa weye yani markaa sharaf leh oo saalix oo wanaagsan. Mar labaadkana mid ghariiba ma aha oo laga yaabo markaysaa markaa inaa is aragteen, lagana yaabo dib inaydaan isu arkin. Waa nin markaa raaskaaga iyo qoyskaaga ah, mar labaadkana saalix ah oo wanaagsan, mar saddexaadkana aan kaa faaruqaynba, mar walba kula jooga, sidaa kaa u qadarin lahayd oo uga xishoon lahayd oo kale Allah uga xishooda, Allah uga xishooda. Marka fatabawa'uu fii manzil alixsaani waxaa laga tilmaamay martabadda ixsaanka inay geli. Ixsaankana waxaa loo qaybiyaa laba qaybood, waa ixsaan fii cibaadati illah iyo ixsaan fii mucaamalati alkhalqi. Marka labada waxaa sii weynaansho badan ixsaan fii cibaadati illaah, marka tii weynaanshaha badnayd ayuu hadda ku kaaftoomay. Marka waata bacdu salaf ay yidhaahdeen laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, allah ha ka yeelin oo ha u ictiqaadinin yacni cid ku eegta cidda kuugu liidata inuu yahay, cid ku eegta cidda kuugu liidata inuu yahay, taas yada ah yacni ilaahay ha ka yeelin. Ya waxaa laga yaabaa haddii dad ay ku arkayaan macaasida qaarkood inaan qofku samaynayn, ya oo dadkaa ka xishoonayo, dee markaan dad ku arkaynin ama dad ka xishoonaya aanu arkaynin inuu macsidii la yimaado, dee waxa weeye markaa ilowshiye allah ilaawi wey. Waa inu ogaadaa Allah baa ku arkayo ku daalacanayo, saas aawadeed yani xumaantaa ha samaynin, xumaantaa ha samaynin. Beytka 13aad, nasaxu alkhaliiqata fii ridaa maxbuubihim. Nasaxu alkhaliiqata waxay u nasteexeeyeen khalqiga Waxay ugu nasteexaynayaan fii ridaa maxbuubihim, kay jecel yihiin oo Allah ah raalli ahaanshihiisa dartii bay ugu nasteexaynayaan. Walhafiid waa saabiyo. Bilcilmi waxay ku nasteexaynayaan xaalay cilmi ku dheehan yihiin, oo layahay waa musaaxabo. Ama bilcilmi waxay ku nasteexaynayaan, cilmi bay ku nasteexaynayaan, jahli iyo aqoon darro ku nasteexayn mayaan. Ba'da tacdiye in la yidhaahdo iyo musaaxabo in la yidhahdo labada wejiba ku bannaan. Haddii musaaxabo la yidhahdo waxaa tacalluqa laga dhigayaa, yani waxa weeyaan wasfi la qadarayo xaal noqonaya, xaal marka ay yihiin multabisiina bilcilmi, xaalay cilmi ku dheehan yihin bay nasteexaynayaan. Ama bilcilmi ba'da haddii tacdiye la yidhaahdo cilmi bay ku nasteexaynayaan, jahli iyo aqoon darro ku nasteexayn maayaan. Walirshaad iyo hanuunin bay ku nasteexaynayaan, walixsaan iyo samafalis bay ku nasteexaynayaan. Saxibu alkhalaa'iqa biljusuumi wa inama arwaaxuhum fii manzilin fawqaani. Saxibuu waa la saaxiibeen alkhalaa'iqa, yacni markaa khalaa'iqda bimacnaa dadka waxay kula saaxiibeen biljusuumi, jidharhkay kula saaxiibeen, oo jidhkoodii dadkii way dhex gelayaan, waa ku dhex jiraan. Wa innamaa arwaaxuhum, nafahoodu waxay ahaadeenoo qura fii manzilin, mid ku sugan marka waxa guri ama meel ku sugan, fawqaani korraysa, meel korraysa markaa mid qaar ku sugan buu ahaaday. Fawqaan waxa weeye waa masdaru faaqa, faaqa waa korreeyey oo faa'iq buu noqday, fawqaanan korrayn. Beydka hore wuxuu inoo tilmaamayaa inay markaa yihiin nusaxo ay yihiin, oo markay wanaagga la yimaadeen dadkana wanaaggii bay farayaan, xumaantii bay ka reebayaan, Allah dartii ayaynay sidaa u yeelayaan. Fiidana looga jeedo saabiya looga jeedo. Dakhalat imra'atun innaara fii hirrah, qof dumara ayaa naarta gashay, waxay ku gashay fii hirrah, ay bisababi hirrah, bise darteed bay ku gashay naarta, bise darteed bay naarta ku gashay. Marka khalqiga waa u naseexaynayaan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Markuu Allah inoo sheegay inay dadkoo dhammi khasaare ku guda jiraan, ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Waxaa laga soo reebay afar sifo ciddii le mooyaane dhammaan dadkoo dhan, kula alinsaan waxay ku sugan yihiin khasaare dhexdii, ya khasaaray ku dhex jiraan, min alqarni ila alqadam, ya madax iyo manjo, kulligood khasaarahay muquursan yihiin oo ku dhex jiraan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, kuwii markaa mooyaane rumeeyey camalka wanaagsanna la yimi, wa tawaasaw bilxaqi isu dardaarmay xaqa, wa tawaasaw bisabri isu dardaarmay sabirka. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat waxay tilmaamaysaa naftoodii inay saalixiin u noqdeen. Wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bisabrina waxay tilmaamaysaa inay noqdeen yani muslixiina ligayrihim. Shakhsigu wuxuu ku badbaadayaa an yakuuna saalixan linafsi muslixan ligayrih, inuu naftiisa u wanaagsan yahay oo wanaaggii ula imanaayo, xumaantiina uga dheeraanayo, dadka kalena inuu hagaajinaayo oo wanaagga amraayo, xumaantana ka reebayo, xaqii u dardaarmayo, xaqa oo dhan. Xumaanta in laga tagaa waa xaq, wanaagga in lala yimaadaa waa xaq. Sabirkana marka waxa inu u dardaarmayo, sabirku dee xaquu ka mid yahay, laakiin liahamiyatihi baa si gaara loo sii xusay oo si gaara loogu sheegay. Yacni cilmi iyo waxa weeye hanuunin iyo samafalis. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan. Waddada rabbigaa dadka ugu yeedh, bilxikmati xikma ugu yeedh, ama xaalaad xikmo ku dheehan tahay, waalmawcidati alxasanati waana wanaagsanna ugu yeedh, ama waana wanaagsan xaalaad ku dheehan tahay. Wajaadilhum bilatii hiya axsan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Calaa jahlin lama odhan, calaa basiira. Ya marka cilmi ayaa markaa lagu naseexaynaya iyo hanuunin iyo samafalis. Waatay culammadu yidhaahdeen ahlu sunnati nasaxa wa ahlulbidaci khashasha. Ahlu sunnuhu waa nasaxa, qaar nasteexeeye weeyi, oo dadka markaa wixii xumaani ku jirta waa u caddeeyaan, war bidca ku jirta, war baatil baa ku jira, war xumaan baa ku jirta, ya yani waxan waa baatil la hadoodilay, ya waa naseexaynayaan, xumaantii waa u sheegayaan, xumaantii waa ka waaninayaan, wanaaggii waa u tilmaamayaan.
Ciddii xumaanta iyo bidcada iyo baatilka iyo fisqiga iyo xumaanta waday waxa weeyaan markaa waa caddaynayaan, ya dadka waa uga digayaan, yani waa nasaxa. Wa ahlulbidaci khashasha, ahlulbidacuna waa qaar qish samaynaya, waxbay hadoodilayaan oo waxa weeye xumaantii iyo bidcadii iyo baatilkii dadka u caddayn maayaan, iyadoo meeshii marka waxa bidca ku jirtaa laga yaabaa bidcadii inay u hadoodilaan, khayrkaa badan, khayrkaa caynkana, yani waxa weeyaan waa cid ahlu khayra, yani marka waa saas. Yani in marka waxa weeye la tacniye ma aha, in wax laga sheego ma aha, kayta kayta. Waxaa laga yaabaa ahlulbidaci in waxa weeye markaa bidcadooda la caddeeyo oo laga digo, ta noocaasa inay dhibsanayaan, ay ka hataarayaan. Marka waxa weye khashasha, yani marka waxa weyaan xaqii iyo baatilkii la isku dheehay bay doonayaan sidaas inuu markaa ku hirgalo. Ya walaa talbisu alxaqa bilbatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqana baatil ha ku dheehina Allah yidhi. Ahlubidacuna kulligood xaqiyo baatilkii isku dheehayaan. Waayo waxay yidhahdeen culammadu, yacni bidcada shay xaqi waa ku jiraa, oo cidda marka ahlubidaca ah dee waxa weeye milladda aan ka bixin ashyaa xaqa ka mid ay la imanayaan waa jirtaayo, xaqii markaysaga qayb xaqay la imanayaan, laakiin qaybtii xaqa waxay ku dheehayaan qayb baatila. Shaydaanku muxuu u buunbuuninaya markaa? Wuxuu aad u buunbuuninayaa qaybta xaqa buu aad u weyneynayaa, microscope dadka u saaraya, weynayso. Markaa deedna waxa u dhacaya uun, waxay arkayaanuun dadkii, shaydaankiina u buunbuuninayaa inta xaqa ah, ya inta kalena waa u yaraynaya, waa ka hadoodilaya. Haddama aragta, shaytaanku wuxuu doonayaa si uu marka waxa weeyaan yani waxaan u hirgalaan, bidcadana si ay u faafto. Saas aawadeed wuu u qurxinayaa qadarka markaa ku sugan. Haddii bidcadu ay noqon lahayd marka waxa mid saafi ah oo aan qadar xaqi u helin, cidi kuma kadsoonteen baa la yidhaha, culamadu ay yidhahdeen, ya cidi kuma kadsoonteen. Laakiin dheehnaanta ay isku dheehan yihiin oo xaq iyo baatil marka uu isku dheehan yahay, taasaa marka waxa weeye markaa qarinaysa oo dadkii ka hadoodinaysa. Waana sida Allah inooga reebayo, walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Wuxuu alcalaamatu Ibnu Qayim yidhaha kullu mubtadic kaatim walaysa kullu kaatimin mubtadica. Madaarij saalikiinka saasuu ku odhanaya. Mubtadic kasta waa kaatim oo shay sunnadii xaqii ka mid u qarinaya, laakiin kaatim kastaa mubtadic maaha. Mid kastoo xaq qariyaa bidcoole maaha, laakiin mid kastoo bidcoolii qayb xaqa ka mida waa qarinaya, sunnadii qayb ka miduu qarinaya, ya oo dadkii markaa ugu sawiraya marka waxa weeye intaa bidcada ahi inay tahay markaa sunnadii inayn ka hor imanayn. Saas aawadeed nusuusta ka hor imanaysa waxa weye u qarinaya. Waa tii markaa Wakiic ibnu Jaraax iyo Cabdiraxmaan ibn Mahdi labaduba ay yidhaahdeen ahlu sunnati yadkuruuna maa lahum wamaa calayhim wa ahlulbidaci yadkuruuna maa lahum wa yaktumuuna maa calayhim. Ahlu sunnuhu waxa xujada ku ah iyo waxa xujada u ahba waa sheegaan, laakiin ahlulbidacu waa ahlulahwaa'i yadkuruuna maa lahum wa yaktumuuna maa calayhim. Ahlulahwaa bay ka cabireen, ahlulbidacayna u jeedeen. Waxay sheegaan ahlulahwaagu wixii markaa xujo yaga u ah bay sheegaan, wa yaktumuuna maa calayhim, waxa xujada ku ahna waa qarinayaan oo ma sheegayaan. Waxa xujada ku ah waa qarinayaan oo ma sheegayaan. Beydka kale wuxuu tilmaamayaa saaxibu alkhalaa'iqa biljusuumi wa inama arwaaxuhum fii manzilin fawqaani. Khalaa'iqda waxay kula saaxiibeen, yani khalqiga iyo dadka waxay kula saaxiibeen jirarhkooda, yani waa ku dhex jiraanoo mukhaaladadii waa la imanayaan. Wa inamaa arwaaxuhum fii manzilin fawqaani, nafahooda ayaa markaa derajo sare iyo maqaam sare ku sugan. Bimacnaa qalbigoodii iyo nafahoodii waxa markaa dadku markaa hooseeye ay ku sugan yihiin way iskala korreeyaan. Waxay noqonayaan markaa qaar diinkoodii ilaashanaya iyagoo mukhaalatadii la imanaya, iyagoo mukhaalatadii la imanaya diinkii ilaashanayaan. Xadiis baa soo arooray nebigu calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Wuxuu sheegay in markaa madaxi jiri doonto, madaxdaasi marka waxa weeye ay odhanayaan waxay garanayaan, ay ku camalfalayaan waxay garanayaan. Kuwaas wuu ammaanay. Kadib wuxuu sheegay uu yidhi yaliikum cummaalu min bacdihim yaquuluuna maa laa yaclamuun wa yacmaluuna maa laa yacrifuun, faman naasaxahum wawaasarahum washadda cala acdaadihim fa ulaa'ika qad halakuu wa ahlakuu. Kadib qoladaa waxaa iman doona Oo madax idiin noqon doona qaar markaa cumaala kuwa ka dambeeya oo odhanaya waxaynay garanayn oo ku camal falaya waxaynay garanayn. Ciddii u nasteexaysa oo markaa waxa weeye taageerta oo waxa weeye markaa cududooda adkaysa, kuwaasi waa halaagsameen, waxna waa halaageen. Marka wuxuu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khaalituuhum biajsaadikum wa zaayiluuhum biacmaalikum. Jidharhkiinna ku dhex gala, laakiin camalladiinna kaga socnaadoo kala baxa. Camalkiinnu camalkooda ha ka duwanaado, camalkiinnu camalkooda ha ka duwanaado. Khaalituuhum biajsaadikum wa zaayiluuhum biacmaalikum washhaduu cala almuxsini annahu muxsin wa cala almusii annahu musii. Xadiiska waxaa soo wariyey Tabaraani baa fi lawsat ku soo wariyey, Sheekh Albaanina silsilatu axaadiisi saxiixa mujalladka koowaad raqamka xadiiska 457 wuxuu ku sheegay sanadkiisu inuu saxiix yahay. Waxaanu tilmaamayaa khaalituuhum biajsaadikum, jidharhkiinna ku dhex gala, wazaayiluuhum biacmaalikum, camalladiinna kaga socnaada. Oo markay xumaan samaynaya xumaanta hala samaynina, yani kaga baxa xumaantii. Laakiin sida kale inaa markaa waxa ka dheeraataan oo markaa waxa meeshay joogaanba ayaan laydinku arkin oo buuraha iska tagtaan, yani waxa weye maya, yani dhex gala, in loo nasteexeeyo, in waxaweye markaa wax loo sheego. Waa kii xadiiskii Tirmidigu tilmaamayey: almu'minu aladii yukhaalitu annaasa wayasbiru cala adaahum khayrun min almu'min aladii laa yukhaalitu annaasa walaa yasbiru cala adaahum. Muuminka dadka dhex gelaya dhibtoodana ku sabraaya, bimacnaa una nasteexanayaa loo jeedaa, ya waa ka khayr badan yahay muuminka marka waxa dadka aan dhex gelayn kuna sabrayn dhibtooda, kuna sabrayn dhibtooda. Marka khaalituuhum biajsaadikum wazaayiluhum biacmaalikum waxay la macno tahay beytkan ayaa marka macnahan ayuu sheikhu tilmaamaya, inkastaanu xadiiska soo qaadan. Aasaar saasoo kale tilmaamaysa waa jirtaa, si asarka Cabdullahi ibn Mascuud ee Bukhaari uu ku soo warinaayo isagoo mucallaqo majzuum ah saxiixiisa: khaalid innaasa wa diinaka laa taklimannahu. Waa mucallaq majzuuma Abu Bukhaari ugu soo arooriyey saxiixiisa, inuu Cabdullahi ibn Mascuud yidhi dadka markaa dhex gal, wa diinaka laa taklimannahu, diintaadana ha dhaawicin. Yani waxaad isku waddaa inaad diinkaagana ilaashato oo inaad diinkaaga dhaawicin, iyo inaad marka waxa dadkii dhex gasho, labadaa isku wad. Xaafid ibn Xajarna wuxuu sheegaya Tabaraani fi lkabiir inuu markaa xidhiidhiyey oo isagoo mawsuula soo wariyey. Riwaayo kale waxay sheegaysaa oo Ibnu Mascuud laga soo warinayo khaaliqu nnaasa wa zaayiluhum fi alacmaal inuu Ibnu Mubaarak soo wariyey ayuu isaguna sheegaya. Asar kaloo Cali laga soo wariyo mawquuf isaguna ku ah ayuu Albaani sheegayaa oo Daarimi sunankiisa ku soo warinaayo. Daarimina waxa weeye nusakha qaar waxaa lagu daabacay in musnad uu yahay musnad Daarimi, qaarna waxaa lagu daabacay sunan Daarimi. Lakiin ayuhuma asax? Sunan marka in la yidhaahdaa asaxa. Yani nusakha markaa musnad markaa qoraya oo dabcadii markaa musnad Daarimi la qorayo, waxay yidhahan culamadu waa khalad. Kitaabku musnad maaha, waa kitaab mubawab ah oo abwaabtii sunankaoo kale ayaa loo baabaystay oo uu markaa leeyahay abwaabtii kala duwaneed sunanku lahaa ayuu leeyahay. Waa kitaab mubawaba ee kitaab musnadoo marka waxa weeye masaanidda la mid ah oo marba markaa axaadiisu Abi Hurayra iyo axaadiisu Caaisha yani markaa saasoo kale ku socda namadkaas, yani waxaweye ma aha. Waa kitaab mubawab oo abwaabtii fiqiga oo kale markaysa markaa baabaysanaya, abwaabtii sunanka lagu yaqaanay. Marka Daarimi wuxuu ku soo wariyey sunankiisa Cali isagoo ka soo warinaya mawquuf markaa asar ah: khaalitu nnaasa bialsinatikum wa ajsaadikum wazaayiluuhum biacmaalikum wa quluubikum faina lilmar'i ma iktasaba wa huwa yowma alqiyaamati maca man axab. Cali bn Abi Taalib wuxuu yidhi dadka ku dhex gala carabadiinna iyo jidharhkiinna, wazaayiluuhum kaga soocma biacmaalikum camalladiinna wa quluubikum iyo qalbiyadiinna, fa ina lilmar'i maktasab, waayo shakhsi walba waxa u sugnaaday wuxuu shaqaystay, wa huwa yowma alqiyaamati maca man axab, maalinta qiyaamana wuxuu weheliyaa cidduu markaa jeclaa la jirkeedu ahaanaya. Albani silsilatu xadiis daciifa isagoo xadiis kale ka warramaya ayuu ku dhex keenay oo uu yidhi markaa oo mawquufnimo ayaa sidan ugu timi daciifada ayuu markaa ku keenay juska saddexaad 334, raqamka xadiiskuna uu ku hoos keenay waa 1187. Wuxu uhi sanadkiisu waa xasan. Calaa kulli xaal macnaha markaa xadiiska marfuuca iyo aasaartuba sheegayso.
Ayuu markaa sheikhu tilmaamayaa saxibu alkhalaa'iqa biljusuumi. Ya haddii dadkii uu dhex galo waa inuu camalkiisii kaga socnaadaa, diinkiisii ilaashadaa. Taana macnaheedu ma aha inuu meeshii munkirka lagu samaynayey inuu iska fadhiyo isagaan inkirayn, oo deed uu yidhaahdo anigu waxa weeye dikri baan ku mashquulsanaa. Sidaa inuu yidhahdaa khalad bay noqonaysa. Munkarkii waa inuu reebaa, waa inuu marka waxa weeye ka faaruqa hadday waxba ka maqli waayaan ou ka kacaa. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum xataa yakhuduu fii xadiisin gayrih inakum idan miluhum. Inkastoo aayaddu kufriga ku soo aroortay, haddana culammadu waxay yidhahdeen macaasida iyo xumaanta iyo bidacana waa laga qaadanaya cidda markaysaga la joogtay aan ka faaruqin ee awoodi karaysa inay ka faaruqdo, iyadana waa laga qaadanaya inay ku dambaabayso, waa laga daliishanaya. Waxaa la soo naqliyaa Cumar bnu Cabdilcasiis wakhtigiisii raximahullah ayaa waxaa la soo qabtay qolo khamri cabbaysay. Qoladii markii la soo qabtay ayaa waxaa la yidhi, nin qoladii meesha fadhiday ka mida ayaa wuxuu yidhi anigu khamre ma cabbayn, waaba soomanayba, waaba soomanayba. Kuwa uu la fadhiyaana dee khamraday cabbayeen. Waxaa laga sheegaa inuu marka uu yidhi ibda'uu bihi, isaga ku bilaaba garaaca. Ya maxaa la fadhiisiiyey kuwa khamriga cabbaya? Ya ugama jeedo inuu marka waxa weeye xad lagu bilaabaayo, waayo xadku ka dembiga la yimi keliyuu ku gaaban yahay, ku kooban yahay ka dembiga la yimi keliya. Waxaa looga jeedaa tacziir, ya tacziir baa looga jeeda. Marka calaa kulli xaal wakhti ay xumaanta samaynayaan waa in marka laga faaruqaa, laga tagaa. Laakiin sida kale in loo dhex galo, wakhtiyada kale loo yimaado oo loo nasteexeeyo, ama wakhtiga xumaanta samaynayaan ba laga reebo oo diinkii la ilaashanayo laakiin la dhex gelaayo, ila xumaantii in laga reebaya waxay ka mid tahay diinkoo la ilaashanaya ka mid tahay. Doontii inay dalooliyaan baa loo diidaya. Marka waxa weeye macnaha caynkaasee aasaartaas iyo axaadiiskaasi sheegay ayuu sheikhu markaa tilmaamayaa oo uu sheegaya. Marka nasteexada khalqiga ay u nasteexaynayaan waxaa soo gelaya yani markaa ixsaan iyo samafal, odhaah iyo marka waxa gacan mid walba, xaggii maal, xaggii taakulada, xaggii taageerista, kii aan wax qaadan karin alaabta inuu u qaado, kii daabadda aan saaran karin inuu u saaro, kii yani indhaha la'aa inuu hago oo markaa meeshuu u kaxeeyo, kii marka waxa weye uu hanti ku dhaamay hantida markaa inuu siiyo, kii gaajaysnaa inuu quudiyo, kii waxa weeye markaa dhibaataysnaa inuu markaa dhibaatadii wuxuu uga gargaari karo uga gargaaro. Yani waxa weye nafci badan buu ka helayaa taas. Yani hadduu samafalana ilahayna waa u samafalaya. Ya marka waxa weeye aljaza min jinsi alcamal. Beytka 15aad, billaahi dacwaatu alkhalaa'iqi kulliha khawfan cala aliimaani min nuqsaani. Billaahi Allah bay ku sugan tahay dacwaatu alkhalaa'iqi, khalqiyada iyo dadkoo dhanba baryooyinkoodu Allah bay ku sugantaho, Allah bay baryayaan. Kulliha khalaa'iqdoo dhan baryooyinkoodu Allah bay ku sugantahay. Khalaa'iqdaa la tawkiidinaya marka kulliha mise kulluha, si kale ma bannaanta? Ya saddex luqo mid walba afka odhan karaa dheh. Ya mid baa lagu yidhi sidaad niyo caynkaa u tidhi, yani lamama odhan karee. Sheekh aniga afkaygu mid walba odhan karaa buuri, mid walba aniga afkayga odhan karaa buuri, waxaan afkayga odhan karay ma jiro. Waxaa nudqiga ay ku adag tahay, anigu mid walba waa ku dhawaaqi karaa buuri. Waayahay, waxa bannaan marka waxa weeye in lafdiga laga raaciyo kulliha la yidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan in maxalka laga raaciyo, waayo dacwaadku khalaa'iqdii ka dhacaysa, marka waa faacil min xaysu almacnaa. Masderadan marka waxa weeye masderkan dacwaat ah la jamciyey ayaa marka waxa weeye markaa faacilnimo u qaadanaya. Marka dacwaadku khalaa'iqday ka dhacayaan, marka faacilkoodu waa khalaa'iqda, marka waa masdaru mudaafun lifaacilihi. Maadaama masdaru mudaafun lifaacilihi yahay, yani waxa weeye xagga markaa faacilnimada markaad ka eegto waa marfuuc, oo dee wuxuu noqonayaa marka waxa weeye maxalu rafca inuu yahay. Xagga lafdiga markaad ka eegtana dee waa mudaafu ilayhi, waa jaran yahay. Lafdiga haddaad ka raaciso waad jari, ya haddaad markaa maxalka ka raacisana waad gudi, labaduba bannaan. Billaahi dacwaatu alkhalaa'iqi kulliha, Allah bay ku sugan tahay Khalaa'iqdoo dhan baryadoodu, baryooyinkoodu, kullihaa dhammaantood khalaa'iqda, khawfan cala aliimaani min nuqsaani, baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed ama xaal ay ka baqanayaan, khaa'ifiina cala aliimaani, iimaanka ay uga baqayaan, min nuqsaani, nuqsaan ay uga baqayaan, xaalay iimaanka nuqsaan uga baqayaan. Beydkan xoogaa kolley waa lagu rafaaday, dabdiyo kala duwan baana la dabdiyey. Nusakha qaar waxaa la dabdiyey alaa billaahi dacwaatu alkhalaa'iqi kulliha, oo alaa baa lagu daray. Qaarkood waxaa lagu daray walmashaahidi baa lagu sii daray, alaa billaahi dacwaatu alkhalaa'iqi waalmashaahidi kulliha. Waxaanay noqonaysaa inuu dee beydku markaa uu karkaarka weydaartay, ya saasay markaa noqonaysa. Waa dee wasnigii aanu de markaa waxa markaa aanu wuxuu ku fadhiyaba aanu ahayn. Alaa inta laga horraysiye haddana walmashaahid lagu daray. Sidan mashaahiddii waa la xadfay, laakiin billaahi dacwaatu alkhalaa'iqi kulliha, dacawaat baa hadda dabdiga markaa inoo yaallaa yahay, kaasna waa jabayaa. Sida saxdii dacawaat in la yidhaahdo yaday ahayd, haddana beytkaa jabaya. Marka dacwaat in la yidhahdo waa lagu khasban yahay si aan beytka u jabin. Haddaba siyaalo kaloo loo soo naqliyaa jira oo ah in la yidhaahdo racawu alkhalaa'iqa waalmashaahida kullaha. Racaw yani waxay ilaaliyeen alkhalaa'iqa, khalqiyada, iyo walmashaahida kullaha. Saana waa la soo naqliyey oo nusakha qaarkood baa sidaa qoray. Ricaayo inay tahay oo racaw meeshu ay ahaydna sharaxa sheikhaa caddaynaya, oo wuxuu yidhi hadihi mansilatu aricaayati lixaqaa'iqi aliimaani wa mashaahid alixsaan. Dabeedna muraacaadka ayuu ka hadlayaa, lafdiga noocaas ah ayuu markaa ka hadlayaa, oo uu leeyahay fakulamaa isdaada alcabdu ricaayatan licamalihi wa ijtihaadan fiihi isdaada iimaanuhu. Waa soo celcelinaya. Wakadalika muraacaatu minnati illaahi cala alcabdi, wakadalika muraacaatu alkhawfi waalrajaa'i. Marka waxa weeye marka arrinkii maqaamka ku saabsan, maqaamu ricaaye maqaamka la yidhaahdo inuu ka hadlayo ayuu sharxiisii ku caddeeyey, sharxiisii saasuu ku caddeeyey. Saas aawadeed waxay bacdu alculamaa tilmaameen sida Cusaymi xafidahu allah, beydku siduu ku saxan yahay inay tahay racawu alxaqaa'iqa waalmashaahida kullaha. Yacni waxa weeye isagoo tilmaamay cid kalena inay saa sheegtay ayuu isaguna sidaa arjaxay. Mabxaska uu sheikhu meesha ku sharxaya ayaana caddaynaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa racawu alxaqaa'iqa, waxay ilaalinayaan xaqiiqooyinkay ilaalinayaan, khalaa'iqday ilaalinayaan. Bacdi u fasiray waa jiraan oo racawu alkhalaa'iqa yidhi, dabeedna khalaa'iqda ilaalinayaana yidhi way xafidayaanoo waxay ka oo marka la yidhaahdo raca almaashiyata, yani xafidahaa baa looga jeedaa, waa ilaaliyey. Marka khalaa'iqda waxay ka ilaalinayaan mukhaalafaadka iyo cisyaanka iyo sidaa ku xambaaray, laakiin iyada lafteedu laa yakhlu min bucdin. Wuxuu sheegay hadihi mansilatu ricaayati lixaqaa'iqi aliimaani wa mashaahid alixsaan. Marka xaqaa'iqdii in la ilaalinaayo, xaqaa'iqdii iimaanka baa meesha ka muuqata. Racawu alxaqaa'iqa, waxay ilaalinayaan oo raacayaan xaqiiqooyinka xaqaa'iqii iimaanka iyo walmashaahida, yacni mashaahiddii, yani waxa weeyaan wanaagsanaa, waxyaalihii wanaagsanaa ee la arkayey bay markaa ilaalinayaan, kullaha dhammaantood way ilaalinayaan. Khawfan cala aliimaani min nuqsaani, baqasho ay iimaanka uga baqayaan nuqsaan daraaddeed bay u ilaalinayaan xaqaa'iqda iyo mashaahidda. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa raximah ullah dadkaa wanaagsani inay wanaagyaalka ilaalinayaan buu markaa tilmaamaya, oo markaa xaqaa'iqdii iimaanka iyo waxyaalihii marka waxa weeye maqaamadii ixsaanka inay aad iyo aad u dhowrayaan oo u ilaalinayaan ayuu markaa tilmaamaya. Ay ku dadaalayaan camalkoodii inay wanaajiyaan, ay ku dadaalayaan axwaashoodii inay wanaajiyaan, yacni saas iyadaa ku dadaalayaan. Taasuu marka waxa tilmaamaya. Marka camalkii in la wanaajiyo, camal wanaagsan lala yimaado, sida camalka loo samaynayana marka waxa la wanaajiyo, lagu dadaalo wanaagga, aad iyo aad bay markaa muhim u tahay, aad bay u fiican tahay, mid aad iyo aad u fiican weeyaan. Marka camalkii marka hore waxaa la ilaalinaya waxyaalaha fasahaadiya laga ilaalinaya, in arkaantiisi iyo shuruuddiisi iyo waajibaadkiisi iyo awqaaddiisi iyo waxyaalahaasoo dhan lagula dadaalo.
Salluu kama ra'aytumuunii usallii. Salaaddii waxay leedahay shuruud bay leedahay, arkaan bay leedahay, mubtilaad bay leedahay, waxyaalaha kulli dalik waxa weeye sida lagu ilaalinaya waxay tahay awqaaddeedii baa la ilaalinaya, shuruuddeedii baa la ilaalinaya, arkaanteedii baa la ilaalinaya, wixii fasaadinaya laga ilaalinaya, soonkii saas si la eg, cibaadaadkii kale saas si la eg. Yani waxay xaqaa'iqul iimaankii iyo arkaantii islaamka mid walba marka waxa waa la dhowraya, waa la ilaalinaya si iimaanka aanu nuqsaamin. Marka uu camalkii la yimaado dabadeed, salaaddii waxa weye khushuucdeedii inuu ilaaliyo, ikhlaaskeedii ilaaliyo, arkaanteedii ilaaliyo, yani waxa weye kullu dalik, jamaacadeedii ilaaliyo, ya sidii nebigu u tukaday inuu u tukado ku dadaalo, ricaayadii bay soo gelaysa. Bacda dalik wuxuu ilaalinayaa wixii markaa yani fasahaadinaya ee marka dambe ka daba imanayey. Waxna marka cibaadada lala imanayay fasahaadiyaan, waxna marka dambe dee qabuulka u diidaan. Dee macaasida iyo xumaanta lala imanayaa dee waxa weeye in camalkii la aqbali waaye ay sababi karaan. Ya ida abaqa alcabdu lam tuqbal lahu salaatun. Muxuu sheegay? Man ataa caraafa fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 leyla. Ruuxa kaahin u taga oo wax weydiiya 40 habeen salaad lagama aqbalo. Waa wax ka daba imanaya. Waxaa fasahaadinaya hadday yihiin markaa cibaadada gudaheedii iyo hadday yihiin wax ka daba imanayo oo kharibo oo fasahaadiya, mid walba waa laga ilaalinaya, waa laga dhowraya. Marka horena waa lagu dadaalaya. Yani waxa weye mashaahid alixsaan, waxyaalihii wanaagyaalka ahaa iyo samafalista ahaa waa lagu dadaalaya, waa la ilaalinaya. Wa min acdami ma yanbagii muraacaatuhu fi alcamali mashhad alixsaan, maqaamka ixsaanka in markaa la dhowro la ilaasho, oo waa in lagu dadaalo cibaadadii inay ku dhacdo iyadoo qalbigii lasoo xaadirinayo, iyadoo markaa niyaddii Allah lagu kulminayo, ikhlaaskii lala imanayo, yani marka waxa weeye la ilaalinayo galladda Allah kugu leeyahay, ya iyo inuu Allah marka waxa ku hanuuniyey. Allah isagaa gallad ku leh. Yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Hadda ma aragta, Allah baa gallad inagu leh. Maaha in Allah marka waxa weeye aynu gallad ku leenahay maaha. Marka cujbigii waa inuu iska ilaaliyaa, yani cujbigii inuu iscajabiyo waxyaalaha dambe ee ka daba imanaya fasahaadinaya wey. Waxaa markaa Xamaad Alansaari odhan jiray shan nuun baa iimaanku ka kooban yahay, shan nuun, khamsu nuunaat. Shantaa nuun waa maxay? Wuxuu u nisbayn jiray baa la yidhi marka Ibnu Qayim, laakiin kutubaha Ibnu Qayime hadda matbuuca laguma hayo hadalkaas. Marka Xamaad Alansaari baa laga hayaa warkaa, isaguna Ibnu Qayim buu nisbeeyey. Marka iimaanku shan nuun buu ka kooban yahay buu ihi. Nuunka koowaad waa maxay? Waa nutqun billisaan ama waa qawlun billisaan ama iqraarun billisaan, waa carabka in laga qiro, nuun bay ku dhammaatay billisaan. Ya wa ictiqaadun biljanaan, iyo qalbiga in laga ictiqaadiyo, nuun bay ku dhammaatay. Wa camalun biljawaarixi waalarkaan, iyo in jawaarixda markaa lagu camal falo, arkaantu waa jawaarixdii un, nuun bay iyadana ku dhammaatay. Yaziidu bitaacati araxmaan wa yanqusu bitaacati ashaytaan. Shaytaanka in la ateeco iimaanka waa ku nuqsaamaya. Yaziidu bitaacati araxmaan, wuxuu ku ziyaadayaa taacada ilaah araxmaanka la ateeco. Wa yanqusu bitaacati ashaytaan, wuxuuna ku nuqsaamayaa shaytaanka in la ateecana waa ku nuqsaamaya. Marka shantaa nuun baa iimaanku ka kooban yahay. Intaa mid walbana daliil bay leedahay. In ictiqaadka hadday tahay, hadday markaa tahay camalka jawaarixda, hadday tahay waxa weeye iqraarka afka laga qirayo. Aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, faaclaha qawlu laa ilaha ila allah wa adnaha imaatat aladaa can alariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. Xayaagii waa camal qalbi ah. Hadda ma aragta, inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima razaqnaahum yunfiquun ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Yani ashyaaday la imanayaan acmaal qalbi baa ku jira, hadday tahay baqashada qalbigoodu baqaayo, hadday tahay tala saaradkay Allah tala saaranayaan, hadday tahay salaadda iyo zakada inay marka waxa la imanayaan, waxaa ku jira camal jawaarixda laga samaynayo, waxaa ku jira salaaddii odhahyo afka laga odhanayo, waxaa ku jira wax qalbiga ka dhacaya. Kullu daalika inay iimaanka ka mid yihiin baa laynoo sheegay. Ziyaadada iyo nuqsaantana dee ziyaadada qur'aankaaba sheegaya. Ya yani waxa weeye inay markaa iimaanku ziyaado, yani 10 mawdicin ka badan bay qur'aanka kaga soo aroortay. Ya wayasdaada aladiina aamanuu iimaana, yani si ay marka waxa weye iimaan u kororsadaan, si ay iimaan yani u kororsadaan.
Inama almu'minuuna aladiina ida dukira allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan. Iimaan bay u kordhinaysaa. Iimaanka waa ziyaadaa. Nusuus marka mutacadida ayaa sheegaysa. Marka shayga ziyaadana waa la nuqsaamaa, naqsiguna waa soo arooray. Ya yani waxa weeye mithqaalu dara min iimaan, dadka qaarkood iimaankooda inuu gaadho. Maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aqlaba lidi lubbi minkuna. Nuqsaanta diintu waa nuqsaan liimaan, waa iimaankiiyo nuqsaamay. Marka waxay markaa xaqaa'iqdaa u ilaalinayaan, yani marka iimaanka iyo waxa weeye markaa ixsaanka waxay u ilaalinayaan khawfan, baqasho ay ka baqanayaan daraaddeed, cala aliimaani, iimaanka ay uga baqayaan, min nuqsaan, nuqsaan uga baqayaan. Cazafu alquluuba can alshawaaqili kulliha. Cazafuu waxay markaa waxa weeye ka leexiyeen oo ka ilaaliyeen oo ka dheereeyeen alquluuba, qalbiyada, can alshawaaqili kulliha, waxyaalaha wax mashquuliya dhammaantood qalbiyadii waa ka fogeeyeen. Ya cazafahu wa sarafahu wa jannabah, waa ka fogeeyey, waa ka leexiyey, waana ka fogeeyey. Cazafu alquluuba, qalbiyadii waxay ka leexiyeen oo ka fogeeyeen, can ishawaaqili, waxyaalaha wax mashquuliya, kulliha dhammaanteed waa ka fogeeyeen, shawaaqisha dhammaanteed, shawaaqisha la akidaya. Qad faraguuha, yacni waa markaa ka faaruq yeeleen, qalbiyadii bay faaruq yeeleen oo ka madhnaysiiyeen, min siwa araxmaani, ilaha raxmaanka wixii ka soo hadhay. Yani waxa weeye Allah cidaan ahayn loo qasdaayo qalbigii waa ka madhneeyeen, waa ka madhnaysiiyeen. Allah oo keliya inay waxidayaan oo Allah oo keliya u qasdayaan oo Allah oo keliya ikhlaas ula imanayaan oo camalka u samaynayaan bay ku baaqi yeeleen. Cid kaloo dhanna waa ka saareen qalbigoodii, ikhlaas bay la yimaadeen. Xarakaatuhum wa humuumuhum wa cusuumuhum lilaah. Xarakaatuhum dhaqdhaqaaqoodu, wa humuumuhum iyo hamiyadoodu, wa cusuumuhum iyo go'aanadooda ay wax goosanayaan, waa casmigii baa cusuum lagu jamciyey. Lilaahi, Allah bay u sugnaatay keligii. Laa lilkhalqi waashaytaani, yacni makhluuqaadka iyo shaytaanka uma sugnaan. Yani wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah qalbiyadooda wax Allah ka mashquuliya inay ka saareen. Allah cibaadadiisa iyo tawxiidkiisa iyo ikhlaaskiisa wax ka mashquuliya qalbigoodan waa ka madhnaysiiyeen oo waa ka saareen oo waa ka fogeeyeen. Waayo qalbigooda hadduu wax kale ku mashquulo, dee Allah waa ka mashquulaya. Almashquulu laa yushqal. Qaacidadu waxay tahay shayga mashquulkaa lama mashquuliyo. Almashquulu laa yushqal. Ya haddii qalbigoodu markaa wax kale ku mashquulsan yahayna, dee ikhlaaskii waa ka mashquulaya iyo cibaadadii ilaahay. Nafsaka in lam tashqalha biaacati shaqalatka bilmacsiya. Naftaada haddaad taaca ku mashquulin weydo, macsi bay kugu mashquulinaysa. Nafsaka in lam tashqalha bilxaqi shaqalatka bilbaatil. Naftaada haddaanad xaq ku mashquulin, baatil bay kugu mashquulinaysa. Ya marka waxaa la rabaa in marka waxa weeye mashquulka laga saaro. Imaamu Shaafici waxaa laga soo naqliyey kelmaddaas inuu yidhi nimanka suufiyada hadalkooda wax faa'iidaa kuma arag buuri, laba kelmadood mooyaane. Kelmadi waa taa, ya naftaada haddaad markaa xaqa ku mashquulin weydo, baatil bay kugu mashquulinaysa. Kelmadda labaadna waxay tahay alwaqtu kasayf in lam taqtachu yaqtacka. Wax faa'iido oo kale hadalkooda kuma arag buuri. Ya marka waxay ka faaruq yeeleen oo ka madhnayseen qalbigoodii min siwa araxmaan. Dabeed waxay ka buuxiyeen marka waxa ilaah raxmaanka doonistay doonayaan iyo qasadkay u qasdayaan. Altakhliya qabla taxliya, shayga in layska khaali yeelo waxay ka horaysaa in marka waxa weyaan markaa wax la gashado. Waxaa lagu siiyey bedlad wanaagsan baa lagu yihi, ku dhac bedlad wanaagsan. Ya xaalka caynkaasa maxaad samaynaysaa? Ma adigoo intaada iska xidhan baad ka dul xidhanaysa? Ya maxaad fari lahayd? Soo inaad markaa intan hororta iska saartee markaa uska gaasoo maaha, kadibna aad soo maydhato, dabeedna adigoo isa soo xalay aad ku dhacdo, aad ku dhacantidii bedladda dabeed aad ku dhacdo. Marka waxaa weeye altakhliya qabla taxliya. Marka markay qalbiyadii faaruq yeeleen, ya shawaaqishii ka saareen, waxay ku mashquuliyeen marka waxa Allah, waxay ka buuxiyeen ikhlaaska Ilaahay ay u khaalis yeelayaan iyo xubbiga Allah ay jeclaanayaan. Saas aawadeed bu sheikhu wuxuu leeyahy walaa yakfii hada atafriiqu xataa yamtali'a alqalbu min alafkaari annaaficati waalcuzuumi asaadiqa. Kumana filla tafriiqaas iyo madhnaysiinta qalbiga la madhnaysiiyo la khaali yeelay Ilaa qalbiga laga buuxiyo afkaarta naaficee wax taraysa iyo go'aanada wanaagsan iyo casmiyada fiican laga buuxiyo. Fatakuuna afkaaru alcabdi, ama fatakuunu aad tidhaahdo, haddaad fatakuuna tidhaahdana yamtali ay ku cadfantah. Fatakuuna afkaaru alcabdi fii kulli ma yuqaribu ila araxmaan, ay noqoto addoonka afkaartiisu dhammaan waxaa ilaah raxmaanka u dhoweynaya min tasawuri cilmin, cilmi in la aqoonsado ah la garto, iyo qur'aan in lagu tadabburo ah, iyo Allah in la xuso ah, oo kullu dalika lagula yimaado bixuduuri qalbin, qalbi xaadira, iyo wa tafakurin, fakeraad laga fekerayo fii cibaadatin wa ixsaan, cibaado iyo samafal laga fekerayo, iyo wa khawfi min zallatin wa cisyaan, iyo baqasho laga baqanaayo simbiririxo iyo cisyaan Allah la caasiyo laga baqayo. Fekeraadda laga fekerayo waxaa soo gelaysa markaa in makhluuqaadka ilahay in laga fekero. Tafakaruu fii khalqi illah walaa tafakaruu fi illah. Ilahay makhluuqaadkiisa ka fekera, allaha ka fekerina. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, tadabburkii baa layna amray. Afalaa yatafakkaruun, aayaadka tadabburka ku soo arooray qur'aanka iyo tafakurka ku soo arooray, yani waxay tilmaamayaan in qalbiyadii marka waxa weeyaan markaa yani marka ay ka fekeraan qur'aankii, ay ku tadabburaan oo u fiirsadaan macaanidii qur'aanka, ay ka fekeraan marka waxa weeye markaa aayaadka ilaahay. Aayaadka ilahay laga fekerayana waxaa soo gelaya aayaadkii makhluuqaadka ahaa, alaayaat alkowniya iyo alaayaatu alsharciya. Aayaadka kowniga iyo aayaadka sharciga baa soo gelaya. Waa yahay. Marka wuxuu tilmaamayaa xarakaadkooda iyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo hamiyadooda iyo go'aanadoodu dhammaan Allah dartiis bay u sugnaadeen. Yani wax kastay samaynayaan Allah dartii bay u samaynayaan. Waa ikhlaas, waa niyo ilahay dartiia. Khalqiga dartii uma samaynayaan, shaytaan aawadiina uma samaynayaan. Laa lilkhalqi waashaytaani. Ya waxyaalahay ka fekerayaan waxaa ka mida marka waxa qabriga iyo geerida iyo qiyaamada iyo ahwaasha iyo marka xisaabta iyo miisaanka, ashyaada noocaasoo dhan inay ka fekeraan, ay ka baqaan, ay ka fekeraan. Beytka 18aad waa beytka ugu dambeeye. Nicma arafiiqu litaalibi asubuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaan. Nicma arafiiqu, saaxiib buu u wanaagsanaaday, litaalibi subuli, subli buu qoray, laakiin waxaa ka fiican in sideeda laysaga daayo, iyaday jirto waxa weeye markaa in la reebi karo, haddana sida asalkaa maadaama wax kalifaya aynay jirin sideeda in loo daayo ayaa markaa saxan. Nicmo rafiiqu, saaxiib buu u wanaagsanaaday iyo rafiiq, litaalibi subuli, waddooyinkii kii doonaayey yacni lala rafiiqo, allatii waddooyinkaasoo tufdii ila alkhayraati, khayraadka gaadhsiinaysa, iyo walixsaani, samafalka gaadhsiinaysa. Tufdii waa gaadhsiinaysaa loo jeedaa. Subulkana waxaa loo jeedaa subul lkhayr. Yani waxaa jirta waddada xaqa ahi waa mid qura, wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh. Xadiiskii Ibnu Mascuudna waa fasirayey, khata rasul lahi sala allahu alay slam khatan mustaqiiman faqaala hada siraatu llahi mustaqiiman. Yani nabigu wuxuu sheegay sala allahu aleyh wasalam khad buu toosan buu saa u jeexay, layn toosan, wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali, khadad kalena xagga bidix iyo xagga midig buu uga jeexay. Markaasuu hada sabiilu llaahi mustaqiiman, taasi waa waddadii ilaahay xaalay toosantahay. Wa hadihi subul cala kulli sabiili minha shaytaanu yadcuu ilayh. Waddo kastoo waddooyinka wadiiqooyinka yara hareeraha ah ka mida shaytaan baa taagan oo dadka ugu yeedhaya. Ya marka waddadii ilaahay waxaa laynoogu sheegay inay markaa mid qura tahay, laakiin waxaa jirta waddadii ilaahay iyadoo mid qura ay tahay ayaa haddana waddada dhexdeeda waxaa ku sugan dee acmaal badan oo khayr ah. Yani waxa weeye subul asalaam waa tii suuratulmaa'ida ay ku soo aroortay. Subul asalaamkana waxaa loo jeeday waddooyinka khayrka. Yani waxaa laga tilmaamayaa camal kastoo wanaagsan wuxuu ka dhigan yahay waa waddo khayr lagu samaynayo. Hadday sadaqada tahay, hadday salaada tahay, hadday zakada tahay, hadday soonka tahay, hadday xajka tahay, hadday wanaagga in la faro tahay, hadday xumaanta in la reebo tahay, hadday dikriga ilaahay tahay. Waata uu baabaysto Imaamu Nawawi kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka, baabu kasrati turuqi alkhayr, waddooyinka khayrku inay badan yihiin, camallada khayrkee la samaynayo ayaa fara badan baa loo jeeda. Marka nicma rafiiq wuu ammaanay shiikhiyo cidda caynkaas markaa ku sugan rafiiq bay u wanaagsan yihiin. Yani waa rafiiq wanaagsan oo lala rafiiqo weeye, oo cidda marka waxa weeye khayrka doonaysaa ay la rafiiqdo.
Cidda ammaanta lagu gaar yeelayana waa kuwa la soo sheegay weeye. Rufaqada wanaagsanna waxa weeye waa cidda markaa ahlulkhayrka wanaagsan. Waatuu Allah yidhi: waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiin wa xasuna ulaa'ika rafiiqa. Waxay la macno tahay nicma rafiiqu bay la macno tahay waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Waayo xasuna waxaa loo isticmaalaa dee waxa weeye tacajub baa loo isticmaalaa, ya waa siiqo yani markaasaa loo isticmaalo wey. Marka waxay ka dhigan tahay yani waxa weeye ammaantan markaa nicmo rafiiqu oo kaley markaa la macno noqonaysa, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Afar qolona weeye qoladaa la sheegay, waa nebiyo, waa sidiiqiin, waa shuhado, waa saalixiin. Khayru rufaqaa'i arbaca. Xadiiskii maxaa ku yimi? Cid lala rafiiqo afar baa wanaagsan. Iyaguna waxay noqdeen afar nooc, afar nooc, afar shakhsi soomaya, afar nooc kuwana weeye. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min allah wa kafaa billahi caliima. Marka risaaladu mawduucay ku saabsanayd waa suluuga iyo tarbiyada iyo marka waxa weeye ruuxaaniyaadka, Allah cibaadadiisa markaa la caabudaayo, Allah sida loogu xidhnaanayo, mawduuc muhimay ku saabsantahay. Kutubaha noocan ku saabsanna waxa weeye casriyadan ma badna. Waagii hore culammadii salafka dee waxa weye waxyaalo badan bay ka qoreen, oo kutubta Ibnu Abidunya, sheikha Ibnu Abidunya la yidhahdo, kutubtiisu waxay u badan tahay noocan kutubta zuhdiga laga qoray oo culammadii hore ka qoreen. A'immadii hore kutub zuhdi oo fara badan bay qoreen. Azuhdi libni Mubaarak, azuhdi liaxmed ibni Xambal, azuhdi lilbayhaqi, yani kutubta zuhdiga la qoray waa fara badan tahay. Waxaa la mida kutubta alwarac, cunwaanka alwaracna kutubo badan baa lagu qoray. Yani waxa weeye kutubaha ay a'immadu qoreen ee alwarac iyo azuhdiyo ay ka hadlayaan ee marka canaawinta u yeeleen waxa weye waa noocaas. Waxaa la mida alriqaaq, kutubta ku saabsan alriqaaq ama alraqaa'iq. Kutubu sunna haddii la eego, kutubta axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, abwaab zuhdiga ku saabsan, abwaab aadabka ku saabsan ayay kaga hadlaan. Marka waxa weeye kutubta targhiibka iyo tarhiibka iyo ashyaadaas waa soo gelaysa, ashyaa aasaar badan oo noocaa ku saabsanna waa la helaya. Marka risaaladan oo kale waxa weye risaala muhima. Alcalaamatu Ibnuqayim kutubihiisa wax badan baa ku sugan oo noocan ah, wa khaasatan kitaabka Madaarij asaalikiin waa kitaab mawduuca ku saabsan aadna muhiim u ah, maqaamaadkaas iyo mashaahidda aad uga warramaya. Waxaanu sharxayaa kitaab yani uu qoray Abu Ismaaciil Alharawi, ya oo Manaazil asaa'iriin la yidhaahdo, bayna iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaasuu sharxay Ibnuqayim isagoo meelaha qaarkood ku tacaqubaya oo markaysa marka waxaan yani meelaha qaar yani markaa baraarujinaya qaladka ku sugan, ayuu haddana wax badan marka wuxuu ku sharxayaa yani waxa weeye si markaa sunnada iyo marka waxa manhajkii salafka waafaqsan ayuu marka u sharxaya, ya iyadoo marka waxa ninka kitaabka qoray yani asalka ah ee uu sharxayo yani noocan maa icwijaaj ku sugan yahay oo waxa weeye masaa'il yani markaa masaa'isha qaarkood uu ku qaldamay, ayaa haddana waxa weeye marka wuxuu doonayaa inuu wixii qaladana qaladkeeda iftiimiyo, waxa saxdaana uu caddeeyo, usluub marka waxa weeye uu markaa bayaaminayo xaqii oo caddaynaya markiisa marka ayuu aad uga hadlaya. Marka mawduucaasi waa muhim. Waxaa loo baahan yahay camal in loo rogo ayaa loo baahan yahay oo lagu camal falo. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu ilahay inagu anfaco ayaynu ilahay ka baryaynaa. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa, allahuma hdina ila sawaa'i asiraat ya da aljalaali walikraam ya allah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wla tajcal ma callamtana wabalan calayna wاغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima, allahuma ina nas'aluka xusna alkhaatima. Allahuma atil xayaatana fi taacatika maca alquwati walcaafiya ya da aljalaali walikraam ya allah. Allahuma aamiin. Wsala allahu wslama cala rasuulihi muxamadi sala allahu aleyh wasalam. Allahuma aamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.
أيها الإخوة والأخوات، وإلى أن نلتقي في دروس علمية أخرى قادمة،
تقبلوا تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.